Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, qodobada warka kusoo dhawaada asxaabay. Fadlan dee markii kugu horeysatay subscribe saar, sina share gare, like gare, commentkana aragtidaada nagula wadaag. Waxaa jirtay guddi markaa ka sheegay inay kamid yihiin beelaha Garxajis oo laakiin qalad fahmay, si qaldan loogu warramay waqti markaas, islamarkaana sheegay inay Habar Jeclo nabad qaadatay iyadoo aanay jirin yacni meel ay Habar Jeclo ku qaadatay nabad. Taasina wuxuu ahaa qalad yacni dhacay waqtan haayeen. Markaa qodobadaas waxaa kaloo kasoo jawaabay odaygii la odhan jiray Huwanta ee gala dagaalka, isagoo markaasi haddana gala nabadda base nabadda tuurta ku qaada ayaa layidhi. Waa kan hadal, kusoo dhawaada.
Iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen si Puntland usoo dhaweynaya.
Kaasi wuxuu ahaa odaygii Galaad Jaamaca waqtan la odhanayo oo yidhi nabadaanu qaadanay. Waa kuwan Garxajis oo iska fogay inaanay iyagu waqtan marnaba isku raacsaneyn hadalka kasoo idhay Indhacadde ee ah in ay yacni marin habaabinta waqtan lagu sameeyey. Markaa taasina waxaa ku dhacdaa layidhi, anaa qodobadaasna idin dul mari doona. Qalad waqtan wuxuu ahaa guddiga war aan kasoo bixin oo lasoo gaadhsiiyey Garxajis, islamarkaana saa iyaguna ay u sheegeen bay ahaayeen. Marka waa kuwan Garxajis oo iska fogeyn inaan iyagu isku raacsan arrinkaasi. Nala dhegeyso.
Qolada iminka guddida Garxajis isku sheegaysa ee magaca Garxajis sidataa, haddii ay qolada u jawaabaan wixii ay isku ogaayeen bay leeyihiin, way sheegi doontaan. Anu mar horan war waa nimankan waxbay isku ogyihiin. Haddaanay wax isku ogeyn, aanay huwanta iyo nimankan guddida sheeganaya waa huwanta gudaha iyaguna. Xaal baan ka bixinayna horta. Waxaa soo raacdaa dee Habar Jeclo waa deegaan ballaadhan, waa reesha Isxaaq, haybtaa waa reesha Isxaaq bay yihiin. Meel aanu haddii aanu Qarxajis nahay aanu nidhi Habar Jeclo kaga dagaalgeli maynana horta ma jirta. Iminka waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay Qarxajiskiisa xalaasha ahaa.
Kuwaas waxaa ahaayeen beesha Garxajis oo sheegay inaynay marnaba waqtan aanay ka leexanin walaalahooda socday oo uga soo saareen qodobada iyagoo ay samaysteen oo u socon waayey. Laba, markii lagu dhawaaqay qodobada shirka iyo hadalka suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu kusoo xidhay, waxay aada uga naxeen hadalkii suldaanka, waxaana isla maalintiiba bilaabeen aflagaada ay suldaanka u geysanayeen, iyaga oo ka dhigay suldaanka nin dowladdu dabada ka riixayso. Lambar 3, markii ay arkeen Habar Jeclo oo wada taageeray hadalkii suldaanka iyo qodobada shirka, waxa ay la xidhiidheen guddiga Garxajis oo ay ku yidhaahdeen waxaa ka duwan wixii kasoo baxay shirka in ay ku baaqeen, taas oo ay caddeynteeda ay sheegeen guddiga beesha Garxajis oo la weydiiyey sababta ay u marin habaabiyeen qodobada shirka, waxaana ay sheegeen in ragga gaar ah ay la soo xidhiidheen oo ay u sheegeen in ay wax ka duwan yihiin qodobadii shirka kasoo baxay. Afar, markay arkeen in lagu fahmay guddiga hoose ee ay la sameeyeen guddi hoosaadka ee ay la sameeyeen guddiga Garxajis oo ay dhibteen wax iyaga gaar oo ah, ay uga dhigeen guddigaas gacan libaax Habar Jeclo oo dhan ku wada socota, waxa ay soo abaabuleen kooxdoodii Isticaam oo ay maalmo isku mid ah uga hadleen Burco iyo Laascaanood, iyagoo ka hadlay wax ummaddu la yaabtay oo la odhan karo waa munaafaqadii ugu weyneyd ee ay ku dhacaan, waayo waxa ay sheegeen colaadii waayadan oo dhan socotay mid u dhaxaysa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, waxaana ay la wada ogyahay in ay Somaliland iyo Daarood isku bahaysatay colaad ka dhan ah Somaliland. Marka oo ay islamarkaana isgarab taagan yihiin, Isaaqana uu yahay mid qura ah. Dhanka kale, reer Awdal iyaguna soo hadlay ayaa waxay yidhahdeen, nala dhegeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jawhare Aadan Cashuur Cumar oo reer Boorama oo weliba Aasiyaana ma ihi, anuu qaxootigii orijinaalkii baan ahay, wadankana awoogay baa xukumi jiray. Markaa soo shan hadlaysi hadday nimcadii Somaliland salugtay, annagu waxaan ku qasbannahay Somaliland. Xamarna ma rabno, waa mawjad horay noo qaaday, Rabbi baa naga soo ceshay. Marka annagu waxaan aaminsannahay Somaliland.
Intaas haddaynu kaga nimaadno howlahaasi, hadda waxaynu geli doonaa faahfaahinta iyo warkani yacni Garxajis ay raaligelinta ka bixiyeen iyo maxay ku dhacday. Bal sababta waqtan la soco, halkan ayaad ku ogaanaysaan. Waxaa jirtay baa layidhi Habar Jeclo dhexdeena, Habar Jeclo dhexdeena ayaa u baahan inaynu is eegno, iska qabanno huwanta niqaaman ee inagu dhex jirta. Mar.
Sheekh iska dhigaya, marna madax dhaqameed. Nimankaas oo Habar Jeclo ku dhex jira waxa ay isku dayeen 40 qodob oo intaba lagu fahmay oo u socon waayey, waxaanay hadda ku howlan yihiin midda kale oo ka daran in ay sameeyaan. 1, waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay u fashilin lahaayeen shirkii Burco ka socday oo uga soo saareen qodobada iyagoo ay samaysteen oo u socon waayey. 2, markii lagu dhawaaqay qodobadii shirka iyo hadalkii suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu ku soo xidhay, waxay aad uga naxeen hadalkii suldaanka, waxaana isla.